Sidoo kaleeto waxyaaba gabdhaha khaladaadka markaa ka dhaco, sogos la-aan, lugaheeda oo qaawan. Ninka markuu tukanayo macawistiisa kor ay maxay anqawyada ka koreyso ama sarwaalka anqaw ka koreeyo, laakiin ayada lugaheeda inay qarisaa la rabaa, lugaha inay qarsoon yihiin la rabaa oo jirkeeda dhan uu wada qarsoon yahay markay tukanayso, Ilaahay hor istaagayso, marka laga reebo shanta kafarood iyo wejiga. Gabdhaha kale suuqleyda ama ganacsado waxaa arkaysa markay tukanayso suuqa dhexdiisa meel public ah oo raggii kale ujeedaan, maxay ahayd, intay yar nalkii damiso, foorarsigeedii, istaageedii, wixii la arkayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku taxan safiirka islaamka waa idin salaamay. Mawduucan waxaa weeyaan maanta qaladaadka salaada ku jira xagga gabdhaha marka qaarkood kaga dhaco oo marka u baahan in la saxo. Salaada gabdhaha iyo ragga waxyaabo yar ku kala duwan yihiin. Cibaadaadka bisifa caama rag iyo dumarku meel maxay ahayd isku si ay waajib ugu tahay salaadii, maxay ahayd, soonkii, xajkii. Marka ayada marka duruufo khaas ay leedahay jirto, marka qaarkood salaada laga cafinayo, soonka laga cafiyo oo shareecada u fasaxday. Marka markii salaada marka maxay ahayd meelaha ay gabdhaha rag iyo dumarku kala duwan yihiin, xagga dharka iyo labiska ku kala duwan yihiin, oo asaga marka macawis maxay ahayd ama go' intuu soo xirto qoorta la isdhaafiyo uu ku tukan karaa ayada, laakiin wejiga gacmaha bas ayay soo feedaysaa, inta kale inta way asturaysaa, inta kale inta way asturaysaa. Marka xagga labiska way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale markay isla tukanayaan, ragga imaamka horey buu tagayaa, ma'muumiintana gadaalay tagayaan, la xiranayaan, salaada la xiranayaan, laakiin ayada markay tujinayso dhexday ka galaysaa, dhexday ka galaysaa. Marka horey uma gooni uma baxayso, keligeed uma baxayso, oo gabdhihii safay wada galayaan, gabadha tujinayso yaa dhexda ka istaagayso. Taasna way ku kala duwan yihiin. Waxyaabo badan marka qaarkood dhaca, marka qaarkood maxay ahayd dhar khafiif oo zaa'ida oo maxay ahayd inay gabadha ku tukato oo jirkeeda astureyn, taa marka maxay ahayd salaadii hadhow kama ansaxayso. Waxaa la dhahay maxay ahayd dhar aan jirkaada laga arkayn inaad ku tukato. Gabasaar waa ku tukan kartaa, cambuur waa ku tukan kartaa, dharka maxay ahayd banaanka aad ku aadayso dhar ka yara jilicsan guriga adoo joogto waa ku tukan kartaa, laakiin dharka inuusan ahayn dhar khafiif oo jirkaada ka muuqanayo, marka iyana lama rabo. Sidoo kaleeto waxyaaba gabdhaha khaladaadka markaa ka dhaco, sogos la-aan, lugaheeda oo qaawan. Ninka markuu tukanayo macawistiisa kor ay maxay anqawyada ka koreyso ama sarwaalka anqaw ka koreeyo, laakiin ayada lugaheeda inay qarisaa la rabaa, lugaha inay qarsoon yihiin la rabaa oo jirkeeda dhan uu wada qarsoon yahay markay tukanayso, Ilaahay hor istaagayso, marka laga reebo shanta kafarood iyo wejiga. Marka intaa way feedaysaa, laakiin inta kale inta waa inay qarsoon yihiin. Marka goobaha salaadii masaajidka markaa joogto waxaa arkaysaa gabar labada lugood u feedan yihiin oo haddana salaadii tukanayso. Marka salaadii shuruudaheed ma ansaxayso, satrul cawra, jirkeeda qayb waa banaan. Marka waxaa la rabaa inaad aad qaladkaas iska saxdaan markaa masaajida joogtaan ama cibaadaysanaysaan, lugahaada inay kuu qarsoon yihiin waa muhiim. Gabadhaada yarta markay tukanaysaan inaad barto inay lugaha qarsato, taasna waa qaladaadka maxay dumarka qaarkood ka dhaca. Marka goobaha masaajida aad tagto aad arkayso in qof lugihii u banaan yihiin oo tukanayo. Qalado kale waxaa waaye rukuucdii sujuudii la isku daba daro. Marka may waxaan ka wadaa rukuucdii markii qofka rukuuco, samica Allahu liman xamida markuu soo dhaho oo qofkii soo istaago meeshuu rabbana walaka xamdu dhihi lahaa, mase rukuucu dhahaya hore usii sujuudaya. Marka rukuucdii marka istaagii udhexeeyay rukuucdii sujuudda uu ka saaraya. Marka subxaana bil cadiim markuu dhaho, subxaana bil cadiim dhahdo, rukuucdii sujuudda kusii daba daraysa, ma soo laabanayso. Taasna waa qalad weyn, waa qalad weyn oo salaada ku jiro. Ma qofka markuu soo kaca, ninkii saxaabigii salli fa inaka lam almusii salaatu loo yaqaano, ninkii salaada khalday, marka maxay markuu salaada tukanaa tukaa la yiri maadan tukanin. Saddex jeer uu nabiga celshay, dhaga uu boobsiiyey, marka dhag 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 uu ka siiyey sidii tuka biyo cabay camal oo kaleento. Marka rasuulka markii saddexaad uu yiri ma intaan ka badan ma aqaano yiri. Markaas waxaa loo sheegay marka shardi salaada ku ansaxayso la yiri idmi'naan, xasilooni. Markaa rukuucdo ina cabaar ku nagaato, markaa kasoo kacdo samica Allahu, xibin kasta jirkeeda inay ku laabato, oo markaa jir kasta maxay ta lafahaada jirkiisa meesha inay ku laabtaan, qofku toos u istaago, kabacdi uu haddana rukuuco, kabacdi uu sujuudo. Marka taasna waa qaladaadka gabdhaha ay maxay ahayto salaada. Markaad tukanaysid oo masaajidka aad tukanaysid, xoogaa jabhada meeshaan aad ku tukanaysid inaad wax yar yar faydo oo markaa sujuudda ay mara aysan idin dhexayn, ayadana khaladaadka maxay ahayd gabdhaha oo ku dhex arkaysa waaye. Markaad tukanaysid meesha inay yara faydan tahay la rabaa, sujuudda ah meesha sujuudda ay weji ku dhacayso inay faydan tahay oo ku tukanaysa. Gabdhaha kaloo suuqleyda ama ganacsado waxaa arkaysa markay tukanayso suuqa dhexdiisa meel public ah oo raggii kale ujeedaan, maxay ahayd intay yar nalkii damiso, foorarsigeedii, istaageedii, wixii la arkayo. Salaada meel asturan oo foorarsigaada ragga arkeynin yaa ku qeyr badan, oo waxaana gabadhii foorarto oo jirkeeda qeybta dambe nimanka ay fiirinayaan oo qaarkeeda dambe la arkaayo ma wanaagsano, anshax xumo waaye, xishoo darro, xishoo darro. Haddaa inaad dukaankaada ku tukato ay noqoto, waa in meel daah ay ku xiran oo lagu arkaynin oo foorarsigaada, istaagaada is ragga arkaynin iyo maxay ahayd rukuucdaada, sujuudaada aan la arkaynin inay kuu noqotaa wanaagsan. Meel public ah oo maxay ahayd raggii ajaanibta ah ama gayaanka ay suuqa ka arkayaan ama jidka ay sii dhex marayaan inaad ku tukato, ayadana anshax ma aha, ayadana anshax ma aha. Markaa suuqley tahay ama ka hooyo ganacsato tahay.
Waa inaad ku talagashaa meel jiiro ah ood ku tukato ama daah yar aad iska xirto oo ku laabto si rukuucdaada iyo sujuudaada iyo foorarsigaada aan loo arkin. Taana idan shay idan xusad mudan waaye oo gabdhaha suuqa markaa arkaysaa meel public ah inay ku tukanayso xishoodkii uu ka dhumay. Waxaa kaloo lamida weyse qaadashada banaanka, ragga iyadoo loo jeedo jirkeedii lagu feedayso, madax feedayso, tinta madax markay tinta biyaha marinayso, dhagaha loo jeedo oo markaa ay banaanka ku weyse qaadanayso, ayadana waa khalad kale, ayadana waa khalad kaleento. Weysadaada markaad ku weyse qaadanayso meesha gaar oo gabdhaha gaarka ah, hadday suuqa tahay oo meel qarsoodi oo lagaa jeedo inaad ku weyse qaadato. Daa'iman islaamka gabdhaha waa asturay, daa'iman gabdhaha islaamka maxay to waa qiimeeyey. Xishoodkii yaa laga tegin gabdhaho. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabadhka marka salaada tukanaysa anshaxaada inuu dhumo ma fiicno, anshaxaada inuu dhumo ayadana ma fiicno. Salaadii iyo xishoodkii akhlaaqdii inay wada socdaan la rabaa. Oo gabadha muslimada markastana ogow gabadha ku dhamo ee asturan tahay inay qiimo leedahay. Markastoo banaanka soo dhigto ama isqaawiso ama salaada waxay weyse banaanka dadka ragga horta ku weyse qaata ama ragga ku foorasto ma fiicno, ma wanaagsana. Anshaxiina ilaaliya gabdhaha, waa idin dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.